Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub kadib hadal uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaad xilligan kala socotaa dhaqdhaqaaqyadaas iyo weliba waxyaabaha ay ku doonayaan? Hadalka Xamse ee sida weyn u gilgilay dhinacyada mucaaradka muxuu ahaa? Xogihii ugu waaweynaa ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo mar kale jab xooggan oo dowladda Itoobiya soo gaaray. Muxuu yahay shirka xasaasiga ee ka dhacay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar? Sideese Itoobiya loogu bahdilay shirkaasi? Maxaa xilligan uu ka dhigan yahay bahdilka loo geystay dowladda Itoobiya? Ma looga aaray bahdilkii ay u geysteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ka qaybgelayay shirka Midowda Afrika? Xogo xasaasi ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, kusoo dhawaada saaxiibadeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu jeediyey daahfurka ee xilligan hanaanka dib u heshiisiinta iyo weliba arrimaha doorashooyinka, go-aanka culus ee isaga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada gaareen markii uu sir ahaan bannaanka uu soo dhigay waxyaabaha ay ka damacsan yihiin iyo in aan dib dambe loogu laaban doonin teendhada Afisyooni, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay mucaaradka Soomaaliya bilaabeen iyo weliba qorshahaasi fashilintiisa sidii ay xilligan dowladdu markaasi uga hor istaagi lahaayeen. Xubnaha bilaabay fashilinta qorshahaasi in ay ka shaqeeyaan waxaa qeyb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu xilligan markaasi bilaabay qorshahaas sidii is-hortaag markaasi loogu sameyn lahaa loona abuuri lahaa ciidamo markaa ee qorshahaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ka hor istaaga. Tani waxa ay markaasi dhinacyada markaa ku sifeeyeen in ay tahay qorsho ballaaran oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ugala hortagayaan in aan dib dambe aysan markaa u dhicin wax hore ay markaasi ugu dhiiran waayeen dhinacyada federaalka madaxda markaasi soo martay oo ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo isagu markaasi qorshahan damacsanaa ayaa si xoog ah markaasi looga hor istaagay, waxaana mucaaradka xilligaas oo uu ku jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in dalka aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda. Isla ninkii shalay diidanaa ayay markaasi sheegeen inuu xilligan markaasi qorshahaasi wado, taas oo ay shaki culus ah xilligan ah ka muujiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi isbarbardhig xoogan ku sameeyey qorshaha mucaaradka xilligaas iyo weliba kuwa hadda markaasi jira oo uu sheegay in aysan ku dhaqaaqi karin tallaabo isaga markaasi ah wax u dhimi kartaa, waxaana dhinacyo kala duwan xilligan ay iyagu markaasi soo bandhigeen sida ee xilligan markaa ee dhinacyada waxyaabaha ay markaasi doonayaan iyo weliba xilligan waxyaabaha kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida weyn ay xilligan uga shaqaynayaan. Waxaana si weyn shadha kore looga eegan doonaa dhinacyada mucaaradka dhaqdhaqaaqyadooda iyo waxa uu kusoo gabagaboobi karo. Mar kale jab xoogan ayaa markaasi loo geystay dowladda Itoobiya. Soomaaliya si weyn ayaa loo garab istaagay looguna hiiliyey. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga Carabta.
Kaas oo qodob ka mid ah bayaanka laga soo saaray uu si weyn markaa loogu taageeray Soomaaliya, iyadoo Itoobiyana lagu tilmaamay mid kusoo gargarootay badda, wadajirka iyo weliba madax banaanida Soomaaliya oo lama taabtaan ahi. Shirkaas waxaa isugu yimid wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha Carabta iyo weliba wasiirada arrimaha ee dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Azerbaijan, waxaana si weyn loogu garab istaagay qadiyadda Soomaaliya ee ka dhanka ah Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shirkaasi uga qayb galay Soomaaliya. Wasiiradu waxay caddeeyeen in ay taageerayaan amniga, xasiloonida, midnimada, qarannimada iyo wadajirka geyiga Soomaaliyeed, waxa ayna markaa ku taageereen dowladda Soomaaliya dadaalka ay u jirto ilaalinta madax banaanida Soomaaliya ee bariga, badda iyo weliba cirka. Sidoo kale waxay caddeeyeen Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay xaq u leedahay inay si sharci ah ku difaacdo dhulkeeda, sida ku cad qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo weliba qodobada quseeya Axdiga Jaamacadda Carabta, ayna taageersan yihiin dhismaha hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka wasiiradan Carbeed lagu sheegay in damaca Itoobiya uu meesha ka saarayo xiriirka daris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo weliba xasiloonida gobolka. Sidoo kale wasiiradu waxa ay markaasi direen, waa ay diideen aan idhaahda, isku dayo lagu abuurayo xaqiiqo siyaasadeed oo cusub oo ka jira Gacanka Cadmeed, xeebaha Soomaaliya iyo Badda Cas, waxaana loo arkaa tallaabo khatar ku ah amniga Carabta iyo isku socodka badda iyo weliba Gacanka Cas, oo markaa xilligan go-aankan dhinacyadu ay sida weyn ee xilligan usoo bandhigeen ay tahay mid ay ku doonayaan qorshaha istaraatiijiyadeed iyo weliba ee fulinta damacaas is-hortaagga ee xilligan dhinacyadu ay sheegeen in ay markaasi sameyn doonaan qorsho kasta oo markaa ballaaran oo dhinacyada markaasi si weyn loogu garab istaagayo. Mar kale dowladda Itoobiya waxa ay markaasi wajahaysaa walwal aada u xoogan. Mar kale dowladda Itoobiya waxaa ku dhacay jab culus. Mar kale dowladda Itoobiya waxa ay xilligan markaa noqon doontaa mid dhinacyo kala duwan ee xilligan dowladda Soomaaliyeed lagu garab istaagayo qorshaha iyo weliba fulinta qorshayaal kale oo dhinacyadu ay isla meel dhigeen, iyadoona dowladda Qatar ay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin si weyn loogu wiiqayo awoodda iyo weliba waxyaabaha kale ee isbidayso dowladda Itoobiya. Waxaana Somaliland dhankeedu markaasi loo diray hanjabaad culus haddii aysan markaa ka waantoobin kiisaska sida weyn u taabanaya wadajirka iyo qarannimada madax banaanida Soomaaliya, in ay dowladahaasi sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dowladda Soomaaliya gacanta loogu soo gelinayo dhinaca Somaliland. Waxaana si weyn qorshayaasha dhinacyadu oo xilligan u taabanayaa midba midka kale iyo weliba waxyaabaha uu xilligan damacsan yahay, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyna ugu farxay waxyaabaha kasoo baxay shirka Dooxa ka dhacay iyo weliba wasiiradan hadallada markaasi kasoo yeerayay oo inta badan u muuqday kuwo u hilinaya dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaana si weyn madaxda dowladdu dhankoodu ay u wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo ay ku doonayaan sidii wadamo kale ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, kuwaas oo dhankoodu ka qayb qaata sidii Soomaaliya ee xilligan loogu garab istaagi lahaa cadowga bahalada ee kusoo duulay madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.